Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, halkan waa Hage Media, kusoo dhowaada qodobada ugu doorka roon warkayaga. Wasiir Goodax Barre oo wada maalintii saddexaad booqashada qaar ka mid ah xarumaha lagu galaya imtixaanaadka dugsiyada sare dalka oo ay wasaaraddu qaadayso. Xukuumadda oo wado dardargelinta diyaarinta qorshaha sharciga duulista hay-adda rayidka Soomaaliyeed. Faahfaahino dheeraada oo ka soo baxaya bamgacmeed lagu weeraray xerada Jenaraal Gordon degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Saraakiisha ciidanka maamulka Puntland oo ka digay in Al-Shabaab iyo Daacish ay gudaha u soo galaan magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Ciidanka maamulka Jubbaland oo Kismaayo ka wada howlgallo amniga lagu xaqiijinayo. Daawadayaal, wararka dibadda ee uu idiin haya Hage Miidiyana waxaa qayb ka noqonayo dowladda Kenya oo wajahaysa dhaqaale yari xilli ay sheegtay in Bangiga Adduunka ay malaayiin doolar u doonanayso. Daawadayaal, intaa waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobadii ugu doorka roonaa warkayaga. Haatanna kusoo dhowaada qodobada oo intaa ka faahfaahsan. Halkan waa Hage Media. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, subscribe dheh, gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee hela wararka iyo warbixinada xaqiiqda ku salaysan ee uu idiin soo gudbinayo Hage Media. Halkan waa Hage Media. Ugu horeyn daawadayaal, markana aynu ku bilownay. Xukuumadda ayaa wada dardargelinta diyaarinta qorshaha sharciga duulista hay-adda rayidka Soomaaliyeed. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar, maareeyaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed Axmed Macalin Xasan iyo maareeye ku-xigeenkiisa Sheekh Jaamac ayaa maanta kulan la qaatay mas-uuliyiin ka socota hay-adda caalamiga ah ee duulista rayidka ICAO, oo uu ka mid yahay khabiir loo soo diray in dowladda uu ka caawiyo dib u dhiska iyo qorista sharciga hay-adda duulista Soomaaliyeed. Kulanka dhex maray hay-adda caalamiga ah ee duulista rayidka, wasaaradda duulista iyo hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ayaa aada looga dooday dadejinta qorista sharciga hay-adda duulista oo dowladda u ogolaanaya inay diiwaan geliso diyaaradaha iyo duuliyaasha, in ay qabato dhammaan howlaha muhiimka ah ee duulista. Hay-adda caalamiga ah ee duulista rayidka ayaa dowladda ka taageerayso diyaarinta shuruucda. Kulanka ayaa sidoo kale looga hadlay dhammaystirka qorshaha ay dowladda Soomaaliya ugu soo wareegayaan shaqaalaha ka shaqeeya hay-adda duulista Soomaaliyeed oo markii hore hoos tegi jiray hay-adda maamuli jirtay hawada Soomaaliya ka hor inta aan dowladda lagu wareejin. Wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada iyo hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ayaa qorsheynaya in shaqaalaha hay-adda laga soo wareejiyo Nairobi ay si dhammaystiran dowladda Soomaaliya ugu wareejiyaan ugu dambeyn 31-ka Julaay 2019. Saraakiisha ciidanka maamulka Puntland ayaa ka digay in Al-Shabaab iyo Daacish ay gudaha usoo galaan magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Saraakiisha ciidanka maamulka Puntland ayaa xilligan waxay ka digayaan in dagaalyahanada Al-Shabaab iyo Daacish ay gudaha usoo galaan magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii ay kordheen duqeymaha diyuuradaha Mareykanka ay ka fulinayaan buuraha gobolka Bari oo xilligan ay ku xoogan yihiin Al-Shabaab iyo Daacish. Saraakiisha ayaa sheegeen in Al-Shabaab iyo Daacish ay suuragal tahay inay gudaha usoo galaan xaafadaha magaalada Boosaaso, maadaama ay leeyihiin meelo ay ku dhuuntaan, taasina waxay ku tilmaameen inay tahay cabsi soo wajahday. Shacabka ayaa waxaa laga dalbaday inay la shaqeeyaan ciidanka booliska, islamarkaana ay ka hortagaan falalka amniga lidiga ku ah ee ka dhaca magaalada Boosaaso. Al-Shabaab iyo Daacish ayaa xilligan waxay ku xoogan yihiin buuraha gobolka Bari. Hadalka ka soo baxay saraakiisha ciidanka maamulka Puntland ayaa waxa uu kusoo beegmayaa iyadoo maalmihii aynu kasoo gudubnay duqeymo xoogan ay ciidanka Mareykanka ka fulinayeen buuraha Goolis. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya bamgacmeed lagu weeraray xerada Jenaraal Gordon degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Koox hubeysan ayaa waxay bamgacmeed ku weerareen xerada Jenaraal Gordon ee degmada Hodan gobolka Banaadir. Xeradan ayaa waxaa lagu tababaraa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Inta la xaqiijiyey, 7 askari ayaa ku dhaawacantay bamgacmeedka lagu tuuray xerada Jenaraal Gordon ee degmada Hodan. Kooxda bamgacmeedka ku tuurtay xerada Jenaraal Gordon ayaa la sheegay bamka kadib in goobta ay isaga baxsadeen, sida ay xaqiijiyeen dadka deegaanka.
Falkan ayaa waxa uu imaanayaa iyadoo ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ay ka wadaan howlgallo amniga lagu xaqiijinayo. Maalmihii aynu kasoo gudubnay, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa waxay wehel u ahayd falal amniga liddi ku ah, iyadoo ay ka dhaceen dilal qorshaysan iyo sidaa oo kale qaraxyo. Geesta kale, wararka ka imaanaya duleedka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa waxay ku soo waramayaan ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya in qarax miino halkaa lagula bartilmaameedsaday. Dadka deegaanka oo la hadlay Hage Media ayaa waxay xaqiijiyeen in halkaa ciidanka militariga Soomaaliyeed qarax lagula bartilmaameedsaday. Qaraxa kadib ayaa goobta waxaa ka dhacday risaas ay ridayeen ciidanka qaraxa lagula bartilmaameedsaday. Ilaa iyo haatan lama ogaan karo khasaaraha rasmiga ee ka dhashay qaraxaasi. Mana jirto ilaa iyo haatan cid si rasmi ah u sheegatay qaraxa lala bartilmaameedsaday ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugnaa duleedka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Badi ciidanka howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM iyo ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ee ku socdaalaya wadada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye ayaa waxay la kulmaan weeraro, isla markaana badi weerarada iyo qaraxyada ayaa waxaa sheegta xarakada Al-Shabaab. Ciidanka maamulka Jubbaland ayaa Kismaayo ka wada howlgallo amniga lagu xaqiijinayo. Wararka inaga soo gaaraya magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay sheegayaan in halkaas ay ka socdaan howlgallo amniga lagu xaqiijinayo. Howlgalladan ayaa yimid kadib markii magaalada Kismaayo maalmihii ugu dambeeyey ay ka dhacayeen falal liddi ku ah amniga, islamarkaana musharaxiinta ku sugan magaalada qaarkood ay sheegayeen in qaraxyo lagala bartilmaameedsaday islamarkaana ay ka badbaadeen. Howlgalladan oo ay sameynayaan ciidanka ammaanka maamulka Jubbaland ayaa waxay ka socdaan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Ciidanka ayaa guri guri u baarayo, waxayna shacabka weydiinayaan aqoonsiga iyo cidda taqaano. Dadka deegaanka oo la hadlay Hage Media ayaa howlgallada kaga warbixiyey, waxayna xaqiijiyeen in ciidan ka tirsan maamulka Jubbaland ay arkayeen islamarkaana xaafadaha ay ka kooban tahay Kismaayo guri guri u galayo. Dadka ayaa waxa ay weydiinayaan sharciyadooda iyo cidda sida gaarka ah u taqaano. Howlgalladan ayaa waxa ay yihiin howlgallo ka duwan kuwii hore, ayuu yiri mid ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlaya Hage Media. Weli howlgalladan lama sheegin cid si rasmi ah loogu soo qabtay, hase ahaatee ciidamada ayaa gelaya inta badan guryaha ku yaala magaalada Kismaayo. Daawadayaal, halka warkaa uu idinkaga imaanaya waa Hage Media. Markana wararka ka baxsan Soomaalida, dowladda Kenya ayaa wajahaysa dhaqaale yari xilli ay sheegtay in Bangiga Adduunka ay malaayiin dollar ka soo deynsanayso. Dowladda Kenya ayaa sheegtay in lacago malaayiin ah ay kasoo amaahanayso Bangiga Adduunka. Lacagta amaahda ah ayaa gaaraysa 750 milyan oo dollar, sida dowladda Kenya ay lacagtani ugu adeegsato miisaaniyadda sanadkan. Kenya ayaa markii ugu horreysay wadaxaajood la gelaysa Bangiga Adduunka si uu deyn u siiyo. Shacabka Kenyaanka ah ayaa si weyn u hadal haya sida warbaahinta Kenya ay u hadal haysa arrintan. Wargeyska Financial Times ayaa horaantii bishan ku waramay in deymaha lagu leeyahay Kenya ay sare u kaceen maadaama ay deyn badan ka soo amaahatay dalka Jaynaha, waxaana ka mid ah 4.8 milyan ee dollar ee lagu dhisay tareenka casriga ah. Daawadayaal, warkii oo aad xilligan ka daawanayseen Hage Media waa inaga intaa. Fadlan subscribe dheh, gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela wararka iyo warbixinada xaqiiqda ku salaysan ee uu idiin soo gudbinaya Hage Media. Like dheh, share-na saar si asxaabtaadu ay kaga bogtaan mar weliba wararka iyo warbixinada Hage Media. Waad ku mahadsan tahay la socodka iyo la jaanqaadka warkayaga. Halkan waa Hage Media.